Wuxuu dhahay gurigeyga iiga bax, lambarkeyga ma iga soo wici karta, haddii kale cunugaas dhiib. Aan cunugeyga ma dhiibi kariyaa dha, wuu jiran yahay, wadnahu ka xanuunsan yahay, waalid wax igu taraayo ma lahan.
Yaa adi, yaa xaggee joogtaa? Yaa tahay, xaggee joogtaa?
Aniga Muqdishaa joogaa, maxaa ahay gabar Jareerweyne ahay oo reer Shabeelle ah.
Ninkaagane?
Asna isku cid leenahay.
Marka aabbaha muxuu kuu saarayaa macnaha haddii
Aabaheyga waxaa dha aabbo cid ogala hadal gabartaas intaasoo san 7 sano cunuganii lasoo joogay iska dhaaf dheh. Aabihiis hadaa iguma dhigna, awoowo waay waxa igu dhigan makeeni laba duqa igu dhigan, waa duqi ani i dhalay iyo duqi wiilka.
9 sano jiraa cunuga say sheegtay. Meeqo jiraa cunuga?
9 sano jar, sanad sagaalaada u socota, 2016-da bis sideedaadaa dhalay, waa leegu qalay haddaa.
2016-dii miyaa? Okay, 2006-dii maaha, 16-dii baa dhashay.
Toban iyo lixda bis sideedaad haa aa dhalay.
Okay, 9 jir, haye.
Marka waalidkeyga aabaheyga saak inuu soo wuxuu dhahay cunuga kaan ani cunugeyga ma keeni kariyaa dhahay aabbo, sharciga sharci calaal sharciga rabtin hadaa halee geysta dhahay, cunuga waa qof xanuunsan wadnaha laga haa, xitaa dalka wax loogu qaban karinaa.
Yaa La joogtaa hadda?
Ani guriga hooyaday jooga, aa degana, dhinac ka degana, ani ilmooleya ahaa.
Soo aabbana gurigu idila degan yahay?
Maabahey maya, iyo waxaa dhan familka aad meel tabeelaha la dhahaya degan yihiin.
Xaguu guriga uu kaa saaraya, kaa ceyrinaya? Ma guriga hooyadaabaa marka?
Haa, aniga.
Asagaa hooyo qaba miliya weli?
Aabeha hooyo way is qabaan, asna naag kalentoo qabyaa. Wuxuu idhaa cunuga xoogaa lagaaga wadaa. Aabbo waxaa dhaha dadka igala hadal, tolka la sheegaa xitaa ha ii dhex galaana dha, cunuga ha ii daaweeyaan habataana ceeb miya?
Hooyadaa maxay leedahay marka iyaduna?
Hooyadeeda cunuga haddii sas lagu dhaho iskaga dhiibay dhahda, anina cunugeyga ma dhiibi kariyaa dhawaaba, qof xanuunsan oo tacbaan oo wadnaha laga haayo maxaa dhiibaa?
Ba haddaad daaweyn karin cunuga oo qarash aa ku daaweysa u haysin, maxaa iskugu dhejinaysaa ayaga ha daaweeyaane?
Ayaga mana ma daaweyn karnay dheheen, ha iska joogo 7 sanoo la joogo, 7 sano daaweyn lahayn cunugan soo 6 bilood jiro aa dad ininka soo dhammaystay waa lagu qalaa hay'ad idhahdayaa leega diiday. Hadda ee waxay dhaheen lacag qalin qalin waxaas ma jiro, markuu weynaado xirmaa, markuu weynaadan waxaa la dhahay hadda waa kusii darsadayaa la dhahay xirmaa.
Soo ayaga aqoon darra u geynaysa miyaa cunuga inaysa daaweyn mase kasay u samaynayan?
Wixii u geenaysa ilaa hadda waa ka yaabanahay, ma aqaan walaa.
Ma dhiibtid.
Waxaa rabaa Soomaali inaa lee dhex galo, cunugeyga leegu taakuleeyo, leegula wax qabto, odayaashaas igu dhegana leegala hadlaa rabaa. Waxaa taalaasan codsan.
Odayaasha waxaa rabtaa in loo sheego macnaha?
Haahe, cunugeyga in laiska kee dhaafo, sababto ay haddii cunuga wax loo taraynin oona xanuunsan yahay, aniga asxan agteeda iskaga dhinto, asxan waa ku qancaa.
Sharciga maxaa u geyn weysa? Dowladda maxaa ugu dacweyn weysa?
Sharciga dowladda ilaa hadda isha saaki waa isla gaarin. Hadda sharcigaan iiga dacweynahaa hadda ka dacwo mise iska dhaaf, adag kuu taalahaa leedhahay. Dowladdan waa dacweysan haddii dhaadidna meel kastaa istaagtid waraaqada qoraheysaa beesa adoon kaa bixin cid wax kuu qabeysamaan.
Marka hadda cunuga haddaada celin waa lagaa soo doonana, xoogaa lagaaga qaadanaa miya? Waalidkaagan raalli ka yihiin lagaa qaato?
Raaliga ka yihiin. Cunug oo intaasoo waraaqada intaasoo isbitaalaa geeyay, wadnaha ka jiran yahaa la dhahay, cunug oo maanta ii sheeg oo aad dhiibi karana ma ahan.
Maxaa waaye sababta waalidkaaga laakiin u rabaa inaad dhiibtid haddiiba oo aysan ninku uusan kusoo ceyrsanayn?
Waa yaabana, waalidkeega jileec laga arkoyaa ma ahinoo cidda famil waa lasku jijiifaa camal ay leeyihiin. Haddaa lasku jijiifaa haddaa la hadlaa dhahay cunugeeda haloo dhaafo dhaha, haddoo ii dhinta haddoo ii nool yahay waa ku qanacsanahay. Asxan haddana tolka hale dhex galo, cunuga halee daaweeye, halabato Hindi mise Turki geeya lee dhaha, mugu awoodiyaa dhahay. Sacuudiya waxay dhaheen $2,600 kaa bixaysaa lee dhahay, oo diyaaradaha iyo waxaas waa lagu qalaa.
Abbaay, caruur kale ma haysataa cunugaas maahane?
Haa.
Meeqa caruur haysataa?
Saddexa iiga yar.
Asaga ma u dhashay intaas ay caruurta kale?
Maya, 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 nin kalentaa u dhalay.
Aawa iyaga marka?
Yaa way ii joogaan, waxa dhan waa isku haystaa.
Hooyadaa la degan tahay, ilmaha dhan adaa haysatid?
Haa, hooyadii.
Waa xina u marsan de walaal, shaashada garaaca sidii bay u taagan tahay, qolku u damaya haddii kale dhaga oo sheergareeya.
So waalidkaaga maa la hadalnaa marka mase ninkaa la hadalnaa?
Shaashada garaaca.
Ninka waalidkeyga haddii shib laga dhihi lahay ayaga ma heesan lahe, ma ahyn ma la heesan, ayagaa la soo dhowaya gabartiin cunuga noogu soo qaada.
Okay, annaga maxaa kaa caawinaa marka? Ma waalidkaan la hadalnaa, ma hooyadaa la hadalnaa, ma
Waalidkin inaa iga hadashinaa rabaa cunugeyga soomaaliniman leegu caawiyo leegu kacaa rabaa, waxaa ii awoodiin leegu marinaya heeso.
Waa garta. Haye guys, what do you guys think marka?
In Soomaalinimo leegu istaagaa raba, hooyo cunugka xanuunsan yahaa ahay oo lee kacaa rabaa aniga.
La caawiyo maa rabtaa mise kiisa wadataa? Anoo fahmi waaybo.
I think waxay leedahay
Isaa inaad miyaa lagu mucaawaad baad doonaysa mise kiis baad haysataa? Ha ooyin ooyinta iska
Kala saar labada, kala saar.
Sababtoo ah ina ayaga la waco cunugeeda ugu leexa la dhahaa rabaa, ciddaas cunugeega iiga leexdaan oo Soomaalinimo leegu kaco, cunugan iga xanuunsan yahay intaasoo 9 sano uga jiran yahay.
Calaa kulli xaal in lagu caawiyaad rabtaa, soo maaha?
Haa, Soomaalinimo.
Yaa la wacayaa?
Ayagan in la waco leegala
Haddii hadda lagu caawiyo xataa oo lacag lagu siiyo oo dadka lacag ay ku aruuriyaan, cunugii haddii lagaa qaadanayo maxay like mar waa lagaa qaadanaya markasta, soo maha cunuga?
Cunuga hadduu ku fiican yahay waa dhiibi kartaa, laakiin qof asba wadnaha ka duleelo oo haddana lee dhahay wadnaha waa sii kor mariyaa lee dhahay, ebel wuu qabsani kari, hadda dalka dhan wax looguma qaban karo.
Ugaaso Yaa la wacayaa marka? Ma ninka ilmaha dhalaa la wacayaa mise ciddooda?
Ninka ilmaha dhala hadiiba nin haddaa aabaheegi warsoo ku leeyahay, aabihiisa igu dhegan.
Aabihiis mu aabaha waco oo uu dhaha gabadha iiga fuuq? Maxaa anaga u waceynaa awo talkaaga iyo cidahaaga?
Yaa aabaheegi inuu oo cidda
Aabaha ninka aabihiis ma aabaha iyo walaalaha wacaan oo dhahaan gabadha cunugeeda way soo daaweysanaysaa.
Waxaa dhahay La hadlaa dhahay, ma la hadleyna ay dhaheen, iska dhiib, iska dhiib, haddoo dhimana ha kuu dhinta, haddoo noolaana ha kuu noolaado.
Annaga marka inay war naga maqlay ciyaalka cidda ninka cunuga dhashay makulata inay Cabditaajir war ka maqlaayaan?
Wallaahi haddoo Ilaahay oo garab igu siiyo waa laga yaabaa.
Hadda haddii lacag lagu siiyo aad dhahdo cunugii maxaan waa soo qalaya, ay ku dhahaan wax la qalaya ma jirto, maxaa la samayni?
Maya, ayaga qalitaanka waa rabnaa hay dheheen, laakiin wax mau awoodna, waxna mau heeno, haddii qali karna intaasoo kale kuu qali lahayn bisa ay dheheen. Waayahay, aniga iiga leexdaa dhahay, iga leexano, iga leexo, iga tag banaanka.
Abaayo, waxbaa isku qasaysaa. Hadday ku dhaheen cunugaaga hayso oo soo daaweyso, waxa kalood u baahanta marka in lagala hadlo cidda maxay tahay haddale? Waxbaa isku qasan.
Cunuga soo celiyaa leedha, anna waxaan dhahay haddoo cunuga fiicnaado waa idin soo celinaa ilana.
Haya, hadda maxaa lagala hadlay marka? Hadda maxaan kala hadalnaa marka? Maxaa lagala hadlay?
Inaa Cunugeega oo iiga leexdaan haleegala hadli ciddaas.
Oo soo adiga haddale way ogol yihiin inaan soo daaweeyo. War aniga waan wareeray, maxaa qaldan hadda? Soo adiga dhahay way ii daayeen, waan soo daaweysan karaa.
Waxay ku dhaheen ayaga inta ado soo inta jooga daaweyso.
Dee asagoo inta jooga lama daaweyn karo, soomaa dhihin in wadanka banaankiisa lagu daaweeyo weeye?
Calaashaan wadanka banaankiisa wixii wax ugu taray siday ku dhaheen, anagoo nala jooga wax ugu soo tar.
Ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin.
Wadanka inaa kala baxdid may diidan yihiin macnaha?
Ma diidano, calaashaan gurigeen asoo jooga wax kusoo qabso, maalinta isbitaal u baahtid waa lagu soo diraa.
Okay.
Miyaa macnaha?
Adiga marka inaa iyadaa rabtaa u malaynaa inay haysataa.
Banaanka waryaa.
Ayagana u diidan yihiin.
Ayagu waxay ku leeyihiin miya asagoo annaga nala joogo lacag soo aruuri oo halkan asagoo jooga kaxee oo soo daawey oo haddana soo celi?
Haa.
May daaweystaan hadday saas u rabaan cunuga? May daaweystaan? Waxay kugu dhibayaan.
Daaweystaa dhahay.
Haystaan oo ayagu waxaad ku tirahdaa kuu sheegay.
Abaayo, inay daaweystaan ma rabaano, cunug meesha uu iga dandarooba amaan inay daaweystaana ma rabaano, inay ani i siiyaan oo igu ogaadaana ma rabaano, waa ku wareeri walaa.
Hadda adiga hadda haddii lacag lagu siiyo seed cunug usug nuuriyaay? Haddii lacag lagu siiyo cunuga seed u daaweyn? Cunuga waaba lagaa haystaa, ilaa cid cunug kala haysato adi aada haysan lama daaweyn kare.
May, cunuga waa kanaa, waa heystaa, waa ii joogaa cunuga, waa hayaa, waa kasoo watay.
Reerka ka doonaysa dadka la reer ba iga haysto inankayga haysto.
Walaalayaa wax fahmay, aniga wax ma fahmay bas
Waa kasoo qaatay, soo celiyaa lee taagan yahay, soo celi.
Adigu sheekada adeeg dadka hore fahansiin, dad baa ku daawanaya, dadka sheekada kala saaro. Imika maxaad ugu lahayd caqliga siniibkaana kula hadal maad lahayn? Nin baa iga haysto, xooga kaga haysto, yidhi ha u imanin, haddana waan haystaa, halkay ku qorantaa?
Warkeega ma fahmin miya adi?
Adiga haddana hoosta ugu yeeray laakiin shay inaad
Soo wataa ku dhahay, isbuucaa soo heysana qorta ah ugu soo watay.
Nuuriya isdeji, Nuuriya isdeji, Nuuriya waxaas camal ma ogola dee hadalka soo
Mara gabadha fahma ma idinku fahmi waayahe.
Nuuriya isdeji, waxba lama fahmayo, waxna lama fahmi karee. Abbaay macaanto, kumaanan fahmin. Fiiri walaal, isdeji, isdeji.
Banaanka iyo taga.
Waxaa tiri wiil baa iga xanuunsan, ciddoodaa haysato, way ii diideen inaan daaweysto. Waxaan rabaa inaa cidda wiilka igala hadashaan ood igala soo qaadaan oo ii daaweysaan, sax?
Sax.
Ee wiilka waaba ku ag fadhiya, yaa kaa haysta soo kan kula joogo?
Midaa kuu sheegaa marka isbuuc soo heesaa leegu dhahay, isbuucii waa kuu dhammaaday, soo celi. Haddii soo celi karinne xoogaa lagaaga soo qaadaa.
Isbuuca ha dhamaada haddii aan aragno markuu isbuuca dhamaado.
Waa dhamaa isbuuca maanta ku ekaay.
Ma qaateen marka soo kan jooga ma ah?
Haddaa la soo doonoyaa markii aleegala hadla intaysan ii imaanin.
Maxaan kuu qabanaa marka annaga haddii cunugii la qaadanay, cidda dhasha qaadanaysa, maxaan qabanaa? Maxaan qaban karnaa?
Waxa waa lee qaban karaa walaa waxa ii qaban
Dirnaa askar ma kuu soo dirnaa?
Yaa.
Askar ma u yeeran askar kaaga celis.
Askar Hadday ii imaadaane.
Askar ma kuugu yeeran?
Ugaaso, adi maxaa fahantay?
Hadda hadda Fiiri, hadda taleefonka qaba, booliiska wac, booliiska wac. Ma wici kartid?
Yaa.
Xamar soo ma joogtid?
Hadday igu imaadaan ma ahayno. Haa, hadday ii imaadaan sharciga oo leeyahay degmada, sharciga leedahay, sharcigaas la tegay.
Kale Aabbaha guriga kaama saari kara, laguma qaba, asagaa mas-uulkaa ah.
Aabahayga gurigiis may guriga iskaga guura, guriga raadsanaa, meela xuriyad ugu haysan karaa raadsanaa.
Soo wadanka inaad ka carartid waa ilmahaaga kala carartid haddii lagaa qaadanayo.
Maaliye, Ilmaha kale yaa kaa dhalay, abaayo?
Ninaa iga dhalay, waa isqabnaa ninka.
Waa isqabtaa miya?
Mhm. Aamus, mahad iga tagano.
Ninka haddaa isqabtaan, guriga aabaha maxaad u joogtaa marka? Hadda laguma qaba dhexda yaa ugaaso.
Mayo, waa lee qabaa, guriga habarteedaa la deganahay, ani hooyaa la deganahay.
Wait, ninka kalaa ku qaba miyaa ilmaha u dhashay?
Haa, hooyaa la deganahay.
See guriga lagaaga saaraya naag la qaba adoo ah marka cid magaalihi?
Oo guri degan.
Calaashaan guriga hooya iskale ma ahino, anaga ma iskale.
Aabba waay waxa ka dhahay guri ka bax, soo maahan? Adiga ninka ma idin saaraya iyo carruurta.
Haa, cunug waa lagaa soo qaadaa, xoogaa lagaaga soo qaadaa.
Okay, marka ninkaaga ma ku caawinayo?
Ninkeyga hee asi cunuga maxuu ka qaban karaa hee famil dhexdiisa haday ku jiraan?
Hooyadaa ma noosha hadhe? Hooyadaa ma noosha?
Hooyadii haa, weenoo.
That's crazy.
Dee odayga aabbaha hooyadaa ka adeejida, gabadheeda ma rari karto gurigan, adi ma lihid may dhahda guriga hooyaday baa
Hooyadeeda waaba ka tagaya, lama joogaya, naag kalento waxa ku qabaa meelka beeraha.
Wallaahi no, ugaasada long story waaye kan, ma fahanta? Waxbaa isku walaaqan, anuu saaid ma u fahmin wax.
Aniga marka
Waa laga cayrin rabaa, aabahay baa labay tiri, haddana hooyaday baa labay tiri, haddana hooyaday baa la deganahay tiri, haddana waa la iqabaabay tiri.
Waxaa kaa muuqata abbaa iyo dhalaal, guri baad degan tahay, nin baa ku qabaa, hooyadaa baa la degan tahay, aabaha baa guri kaa saarayo.
Raxma hadish.
That's crazy.
Naanu dib baan ku hadlaa wixii inaan
Guriga laga saara ma xumo, cunugaan leebaa wax guriga ugu bax laga dhahay, cunugaana lagaa soo doonaa limaano waa ka baxa, meelaa raadsana, taas dhib ma laha.
Fiiri qaali, hal midaa kuu sheego. Cunuga wuxuu leeyahay, adna waqti baad leedahay, waqtigaaga saacadaada saacad lagugu darimay, ma fahan?
Sax.
Ilaahay baa saa u gartay. Waxaa samaysaa, ninkii dhalay farta ka saar cunuga. Haddaa dhakhtar u awoodid, haddaa dhakhtar u awoodid, geyso, celi. Dee hooyo wax dhashay baa taa, ma fahanta? Ama waxaa ku dhahdaa ii daayo, cunugaaga guriga ku hayso.
Cunug farka masaara waa lagu
Fududan kuu sheegaa, sister, ballantii toddobadii beri maanta soo kuma eko.
Xagee ku haynaysaa waaye? Hooyada waxay ku leedahay iga bixiye.
Maya, maya, ma toddobadii beri maanta ay ku egtay in lagaa qaatay in kale waa arkaynaa cunuga, okay? Hadday imaadaana askar u yeero, that's like haddii lagaa qaatana wakaa oo ma daaweysan karto, cunugii ma haysatid. Hadday kuu daayaan waa daaweysan kartaa. That's kiss close. Haye ugaaso.
Horta I don't know. I don't know gabadhan. I understand hooyo waaye, cunuga ka xanuunsan. Qof markuu hooyo yahay cunuga ka xanuunsan yahay, xanuunay kugu tahay. Waa xanuun wax lagula dareemi karo. Marka laakiin arrintan oo ninka ilmaha kaa qaadanaya, I think arrintaas sita sharci u baahan tahay legally. Dad telephone ay kala hadla ma umalaynaa inay joojinayso. Waa inay sharci ku martiyo arrintaas.
Ugaas, ani waxaan baleeyahay hala kala baxa, ama cunuga ninka ha qaato oo hala arko, ama ha kuu daayeen oo ha lagugu caawiyo. Wax ka dhexeeya ma jiro ilaa hadda cunuga ayadana ma haysato waxna.
Cunugaaga cidii ma qaadan karta ma lahane, soomaalinimo haleegu kac haleegu caawiyo le bis.
Markii hore saas noqumaada dhihin.
Iyo ma qaadan karta, waa ku shahiidahe.
Hore kiis baa wataa miyay iigu timid?
Kiis baa wataa, cidda ninkaa la igala hadlo soomaada dhihin, qaaliye.
Soo qor nambarkiisaba.
Haya haya.
War qof Soomaaliya jooga ma jiraa oo wici karaa?
Ninka lambarkiisa keenba naftarkiisa, cunuga aabihii lambarkiisa na sii. Raxmay wa.
Yaa Soomaaliya jooga noo wici kara laba taleefan haysta?
Aniga lacag EVC iguma jire. Haya.
Qof Soomaaliya jooga ma joogaa?
Haya.
Bal ayada wac dhaha, bal ayada wac oo la hadla idinka.
Dee ninka rabo cunugiisa inaan loo daaweynin annaga ma caawin karna. Dee gabadha ninka cunuga dhal in loo caawiyo muu rabo, wuxuu leeyahay cunugeygii waan qaadanayaa.
Waay la hadla.
Bal ala la hadla suga bal. Ugaas way la hadal.
Haye, ma dhacaya?
Abaa, ma wacaysaa? Ma ninkaa wacaysaa?
Maya, idin kale waca, ani ma wacaa daadiya bis cayne.
Okay, ani Soomaali ma joogo, taleefon kale ma haysto. Qof taleefon kale haysta manala joogaa? WhatsApp ka wici kara?
Ku jirtaa dhono Raxmo. Raxmo, wac qalbi.
Sug hal mar. Shacni shacni meeday?
Waryaa, iga taga banaanka.
Shacni Soo wac, soo wac hal mar.
Okay, I think Shacni iyo qofkii jooga Soomaali ha waca bal please. Aan maqalna wuxuu leeyahay.
Diidan cunugiisa in loo daaweeyo dhahayo, maxaan ku dhahay, dibad iyo waxaas looma qaadayo abaayo. Nin cunuga dhan looma daaweyn karo, asagaa daaweysanayo, nool yaho xaadir iyo cunugu agoon ma ahan. Sheekada ani ma fahmin.
Okay, yaa noo degaya? Gabar macalin dhiblaawa yaa noo degaya?
Waxay tiri
Anaa ku hadal ku shubanaya.
Waa wadaa dhahday.
Okay, haye.
Noo wac telefonkeeda fasiix ah.
Nambarka yeeri, qalbi.
Aabin furaa lix waaye.
Raxmo, qoro.
Leyla ah. Furo 6 12 intaas badan inka taga ilmaha.
Haye, 12, haye.
34.
34, haye.
63.
Yaa la hadlaya marka qaraago?
Ma intaasaa nambarku? 6123463, intaasaa bes ah.
Ninka magaciisa sheeg.
Furaha waa 6 12 34 63, sax miyaa yarey?
Is iga dhicin, haa.
Haye, waa kanaa la hadlaa. Asalaamu calaykum. Ee walaal, dadaa ku rabaane la hadal ogaas.
Ugaas, la hadal.
Ah, walaal, gabadhanaa noo timid, magacaa baya?
Maryam.
Gabar Maryan la dhaho oo cunug kuu dhashay oo 9 sano jira ayaa nala joogta, TikTok ay ku jirtaa. Marka way kaa dacwooneysay inay cunugiiyo ka xanuunsan inaadan la caawineynin, inaad u ogoleen inay haysato, inay daaweysato. Maxaa ka jira arrintaas? Calaykum salaam. Yaa in wax la kala maqlo. Waxay dhahda dadkaasaan u barbaryaayay, xataa waxaa loo ogolaaday in maaragta caawinaad la siiyo, loo qaado meel, laakiin lacagta tigidka ma haysato iyo diyaaradda. So actually meesha halkan waxay u timid dadka inay caawiyaan, adigana waxay sheegtay inaad cunug u ogoleen inay haysato oo aad u diiday. Haa. Haye.
Lama maqlo ugaasa, taleefon kusoo dhawow ninka.
Abow, taleefonka usoo dhawow si aan kuu maqalno, si fiican kuuma maqalnay, dad badan baa ku dhegeysanaya. Wax ma ka maqlin. Adiga cunuga ma daaweysanaysaa? Cunuga ma rabtaa inaad daaweysatid? Ma awoodaa inaad daaweysid? Haye. Maxaa hooyadiis ugu diidaysaa marka haddaad waxba u qaban karin cunuga, dadkaasay la dhexgeli lahayd? War wax ma ka maqlaysiin wiilka? Wax ma ka fahanteen hadalkiisa?
Maxaa dhahday in adeerow? Maxaa dhahday? Anigaa u sheegaye, ani ii sheeg, anaa taleefka dhegta ku haaye. Maxaa dhahday? Cunuga haye. Haye, wuxuu dhahay ugaasay cunuga naftiisa may ugu haysataa mase daawadiisa?
Dee cunuga way kula dhashay, waa hooyadii, waxay rabtaa inay cunugeeda haysato oo ay ka warqabto xaaladiisa, maadaama uu 9 sano xanuunsanaa, intaasoo sanana idinka ayaa haystay, manay ina ka taxadaraynin, ma daaweyneynin, lamiina tacaalaynin. Marka cunuga waxbay ka dhashay, waxay rabtaa inay haysato.
Okay, wax walba horta Ilaahay ma baryaa runta. Anaga dad bulsho dad shaqaysaanaa, ilaahay ilaahay cuniga wuu xanuunsan yahay, waa ognahay. Dhowr iyo toban kun aa lagu daaweeyaa la dhahay. Anaga dhowr iyo toban kun horta meel dhibaata iyo kasoo taalmaadno.
Waayo dhibaatada meesha taalla hadda, aboowe, cunuga daawadiisa keliya ma ahan. Cunugan hooyadiis waxay rabtaa noloshiisa inay ku jirto. Maxaad ugu diidan tahay inay noloshiisa ku jirto haysato?
Waxaa loogu diiday waxay tahay aniga adiga ay markaa kala tagtay hataa iyadoo ciddo ma tirtanin oo isla markii way fahmino.
Dhahay abaay,
Cunugan asoo hal sano jiray ka tagtay, way dhaqatay, maasha Allah, hooyo waaye. Hadda inta haysataa cunugan ayagaa soo karsatay, abowaa soo karsaday. Intaan ana ma gaarsiin, ayadana ma gaarsiin, waalidaa soo gaarsiin. Waalidkii hadda daraad nidaamay waxa ugu wada soconaysa. Anigu waa laba maalin soo haysaa, waa keena labadii maalin. Hadda waxay tahay intaan waxaa iga dhashay kaan waxa iga soo doono iyadoo qof dhammaan raadinayeen ana xal uma haysan.
Dhibaatada meesha taalla waxa waaye lacagta keliya maba ahanba. Cunugan 9 sano xanuunsanaa, see gabadhu sheegaysa, asagoo 2 jiraha laga qaatay. Hadda albaabkaad u taagantihiin inaa ka qaadatiin baa rabtiin. Ayeeye iyo awoowe hadday koriyeen, dee iyaduna hooyadiis waaye, dee iyadaa ka xigta ayeeye iyo awoowe. Ma xaquuqda hooyanimada maxaa uga qaadanaysiin?
Muhiimadda maaha ayeeyo awoowe, maaha cunuga ayada ku koobin arrimaha hawlka ayada ay walidiin ayaa joogaan iskuulay.
Iyaduu la joogaa, laakiin asbuuc baa siiseen inaad ay soo celiso.
Cunuga ayada marka ka tagtay, marka ayada ka tagtay, aniga waa dhaqmay reer ayada reer marka xagee ku ogeyn cunuga ma
Cunuga ayada miyaa tuurta markii hore?
Haa, ayada gacanta ma rabo
Meeqa sanuu jira markay tuurtay?
Hal sano iyo 10 bilood markii laga tagaayo.
Kabacdi kumay soo noqon?
Kabacdi kuma soo laabanin dhowr sano, 2 sano soo oo inaa cunuga waa inaa waayo alla isbitaal saarna waxyaala karkaan meelahaas ala wax lagama qaban karaa alla kuma kuma doorasheena ma awooddo u saaray wax mahayna maxaan sameynaa? Quraan ala saara alla laba dhan loo soo quraan ala saara, ilaahay iska kala saarana quraan hadda way imaataa inay cunuga kuma qaban karnaa rabaa waayo anaan isbitaal geena waa soo gaarna cunugii wax lagama qaban kara dhaho. Markaasay dhahay cunuga laba maalin wada ala dhahay. Marka xumaan waxay ku jirtaa cunugiga cunugiga cunugiga. Marka
Adiga marka hadda waa fahanay inaa ka qaadatid miyaa rabtaa marka hadda, mase waa u ogashaa inay haysato? Aan fahanay.
Muhiimadda hadda ayada ku wada soceen cunuga laga mara waa iska keena, iska keena laga keena waayo alla faraha laga qaaday. Hadda waxay u weyn tahay hadda cunuga anaa wadanayo, anaa saas quraan waxaan
Oo fiiri, ii kaadi walaalo, fiiri, maadaama adiga aada xal u haynin cunuga inaad daaweysid, xal uma haysid inaad daaweysid, qarash uma haayaa dhahday. Iyadu waxay rabtaa inay la tacaasho, la dadaasho, dadka u barido. Maxaad ugu diidaysaa arrintaas sayti? Miya cunugaaga maa u danaysid? Ilaa cunugaagii xanuunsan waaye, iyadoo hooyo baa rabta inay dadka u barido. Hadda halkan ay dadkan caawiya Soomaalidan ku leedahay. Markaas maxay tahay faa'iidada kuugu jirta adiga inaan la daaweyn cunugaaga?
Cunugan horta 10 sano hooyada dheerisay, hooyada ma xaamiisin meel kuma ogeen, waa soo wareegeysay. Ani sidoo kale waa soo wareegay cunuga, meel kuma ogeen labadeena. Waalidkii soo karta wala macaamilo keliyaana maku qaldanaya.
Fiiri, waa fahna walaalo, hadday qalad gashay, cunugeedii tuurtay, dayacday, intaasu sano ka maqnayd oo aad xanaaqaasayta u qabtiin, waa fahmi karnaa. Laakiin hadda cunugaagii oo xanuunsan haddii loo danaynayo oo hooyadiis rabto inay maad u danaysay cunugaaga? Marka wixii dhacay way dhaceen, horey u dhaceene. Hadda inay la dadaashay rabtaa cunuga daaweysato.
Laakiin anaga inay dulma nagu soo inay anagana qaadato anaga horta tabar umayna ilaahay baa hadda 10 laakiin ayada ayaga saan noqon kartaa cunuga waa xanuunsan qofki maanta walaalo ilaahay.